Ba su-aal baa jirto. Like sida ciyaaraha u taageerno oo kubadda u taageerno ama mataqaanaa filin qof u taageero kale, ma support garaysaan mase?
Waana taageeraa, qayb kamidana waanahay.
Okay, laakiin qayb kamid uma ekide. Waa how you don't look, wallahi mu ekid.
Aniga?
Qof qayb kamida iska dhaafa, xitaa u dhow.
Aniga waxaa kasoo horjeeda maku sheega inaad tirahdid LGBT hadduu qof yahay waa inuu ekaado.
Okay, wait, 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 wait. Tusaale yar horta, anigu waan isla shaqayn jirnay, meel waan iskala shaqaynay dadka kooxdaasa. Marka magaciisii uma ekid, mataqaanaa.
Laakiin qof ma
Uma ekid. I mean, may fahmin. Waxaan ka wadaa tiimka meel markaan meel ka shaqaynaya, tusaale qofkii kooxdaas ka mid ah, iyadoona qofna ii sheegin waan ogaanayaa, ma fahante?
Inta badan ma ogaan kartid.
Wait, horta su-aal midaa jirta caawa aas ogaano.
Fiirino.
Okay.
Waxaa jira Shay maanta hadda aniga shaqo cusub aan bilaabo, fiiri, shaqadan calankaanan ku tago, xataa dadka maaragtay kolegayga way weydiinayaan inaan taageero inaan ahay, wayna weli i weydiiyaan.
Ay.
Laakiin Oh, naagtan LGBTQ waaye, ma kasoo qaadayaan?
Absolutely. Waa kaa, yes, yeah, no.
Ma kasoo qaadayaan? Weli way i weydiinayaan.
Yeah, way ku weydiinayaan ha, laakiin waxay ku weydiinayaan dee markaa isfahantiin. Hore kaama weydiin karaan dee maraa saaxiibtana isfahantiin bay ku weydiinayaan.
Laakiin qof adiga oo kale weli may taqaantay, shaqsi ahaan may taqaanteed, may isfahmin.
Yeah, laakiinse waay asaas ku dhahay mataqaanaa, you know waay asaas ku dhahay mataqaanaa, ama tusaale horta dumarka lama ogaan karaa ku sheegay, laakiinse ragga waa la ogaan karaa. Ragga wax aynan ahayn bay iska doonayaan, you understand me?
Waa been, adigaa iska samaystay.
You know why aan ku leeyahay? Fiiri socodkayga, aniga nin baan nahay, Ilaahayow ma Ukraine igeysid, sideedun baa u socon.
Waayo straight baa tahay.
Codkaygun baa yeelan, straight baan nahay ha.
Ha, waayo waa is ogtahay waxaa tahay.
De nin baan ahaa weligiiba, nin baan hanayaa.
Laakiin ma waxaa dhahaysaa, walaalo?
Waxa isweydiiyaa kuu sheego.
Maya, okaad.
Waxa isweydiiyaa kuu sheego.
Maya, hala dhaaf.
Okay.
Hala dhaaf halka.
Ay.
Ma waxaa dhahaysaa nimayaasha wiil ku dhashay oo aan straight ahayn adiga oo kale, hadday homosexual ay yihiin, way iska dhigayaan, maya dhahaysaa?
Okay, horto tusaale aniga ma aaminsan.
May, su-aasha kasta tusaale ma mise may weeyaan.
Horta in loo dhasho. Okay, qofkii oo u dhasho miyuu iska dhigayaa? Maana fahmin su-aashii, ugu soo celi wey.
Maya.
Su-aashii ugu celi.
Waxaa jira wiil hadda jirkaaga oo kale, wiil ahaantaada xubintii ragga taranka buu leeyahay, nin ahaan buu dhashay. Waa adiga, okay? Waxaad dareemaysaa inaad dareen u haysa dumarka, straight baa sax?
Yes. Yes.
Waxaa jira walaalkaa kula dhashay, kasoo qaad waa tusaale.
Ilaahay kama dhigay. No, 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 example, can you Laakiin
Okay, walaalkay aniga waryaa, okay. Aniga walaalkay
Okay.
Sidaada kale wuxuu ku dhashay inuu yahay jir fiisiga aad adiga haysatid oo nin sheegaya iyo xubintii ragga taranka iyo shaybkii iyo qaabkii oo dhan buu leeyahay.
Oo ragga.
Ha. Laakiin wax dareena ama kalgacayl ama soo jiidasho dumarka ma u hayo, ragga buu hayaa. Ma waxay ka dhigan tahay inuu been sheegayo, mise adiga inaad been sheegaysid, mise inaad adiga run sheegaysid isaga been sheegayo, mise isaga inuu run sheegayo adiga been sheegaysid?
Okay, let me answer marka. Sida anigu arkan sheegaya, because aniga mi situationka kuma jiro, laakiinse I will try inaan mataqaanaa aniga booski aan mataqaanaa bal aan aqligeyga ku cabiro. Okay, ani waxaan aaminsanahay qofku waxa uu ku dhasho unbuu yahay horta marka koowaad.
Oo maxay?
Hadduu ku dhasho wiil, dee wiil buu ilaa qiyaamaha looga tashan.
Hadduu gabar ku dhashana, ilaa qiyaamaha gabar baa looga dhashaan. Dareenkaa marka kuu saaray marka feeling lagu kala duwan yahay.
Okay, su'aal Like, no.
Isugday marka feeling isugday.
Imisa No.
Hal mar waxaa ku soo hal mar waxaa ku soo Ma ku dhameynin.
Adiga wax badan aad qasaysaa. Okay.
Ma kuu dhameynin, ma kuu dhameyn karaa in yar? Aniga markaan gabadh u socdo, waxaa laga yaabaa aniga wiil ila mid ah oo sidoo kale wiil straight ah oo wiil ah in aniga asiga aan kaniga kaga waalanahay xagga dumarka oo aanan wiig aanan seexan karin bilaa dumara, asigana laga yaabo inuu bil iska adkaysan karo, bil kadib caadi ay la tahay naag la-aan uu mataqaanaa bil ahaan karo ama 2 bil ahaan karo. You understand me? Dareenka noocaas waa loo kala lashaa, waa ragga way kala dareen badan yihiin.
Weli su-aasha ma ku jawaab.
Nin waalan oo kale, laakiinse ma dhici karto wey sida aniga u arkan ku sheegaya, ma dhici karto nin ku dhalan karo inuu dumar inuu ragga dareen u hayo ama naag ku dhalan karto inay dumarka dareen u hayso. Taa iga dhaadhici bal, taa iga dhaadhici. Ani waxaan aaminsanahay ragga way kala dareen badnaan karaan ayagoo dumarka u kala fiirinayo. Tusaale, anigoo kale waxaa laga yaabaa inaan wiig naag la-aan masaxan karo. Waxaa laga yaabaa yar saaxiibnana milmaadeernahna inuu 2 wiig kadib ama bil kadib xataa iska joogi karo. Taa waa lagu kala badin karaa, laakiinse waxaa iga dhaadhicisaa anigoo nina inaan howlo kala dareen u hayn karo, adoo naaga inaan naag kala dareen u hayn karto. Dareenka noocaasoo lagu dhalanayo iga dhaadhici. Midda kale, cilmigaan goormuu soo baxay?
Su'aal.
In Ingiriis, Maraykan, xilligan goormay bilaabatay cilmiga mataqaana howlaha? Goormay
Soomaaliya xataa way jirtay, adigaan ogeyna, fiiri.
Bilaabatay? Wax hadda la cusub waaye.
Adiga ma inta nin iyo naag labadaba tijaabisay baa dooratay?
Mase waa u dhalatay?
Wax loo dhashaa ma jirto.
Waan ku dhashay. Ani ma dooran waxba, ani waxba ma dooran.
Ma weli ma tijaabisay?
Ani nin ina ah waan ku dhashay.
Ma aqbashay nin inuu ku shukaansado oo ma dhegaysatay?
Oh my, assalaamu calaykum. Ana aad isdagaal, ana aad saaxiibaan isdagaalaya. Yes, still.
Dagaalayna.
Listen.
Su-aalaa ku weydiiyey.
Listen, waa waalantaadi waxaa kuu sheegayso. Aniga nin baan dhahay, mataana baa ii dhashay baan ku dhahay, horaan kugu sheegay, laba mataana ii saxaab baa ii dhalay, alxamdulilah.
Taas ninimada sheegayso nab inay straight a tahay ma
Isug, wey wey wey, isug de, sheeka ku haya.
Fiiri, aniga waxaan Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Sheeka ku sheegay. Laakiinse
Aniga waxaan haystaa laba asxaab oo kala duwan. Labadaba saaxiib la dhow baan ahay. Midna waa naag, midna waa nin. Sida biology ay ku dhasheen waaye, okay? Ninka naagu aroosay markii horeysay noloshiisa, naagu aroosay, caruur baa isku dhaleen.
Bad baa gala caawiya, ku soco.
Waa ka bixi kartaa, waa joojin karaa le. Iska dhac, kadibna waa joojin karaa.
No. I wanna know. No. I wanna know. I wanna know. Aniga waxaan ku sheegay mataqaanaa.
dhegeyso.
Aniga maalinta aniga maalinta ku imaanaya, listen, aniga maalinta ku imaanaya waxa aniga kugu ogaa oo adiga kuu malaynayay inaad tahay baan kaa rabaa.
Oma, sheekada ku wada
Falaagaas oo igu cusub yahay, kuma malay jirin, umana ekid. You don't even xataa qoomkaas uma ekid. Sidaad ku keentaan kaa rabaa. If you support, yeah, it's difference. If you are difference. Like, I wanna know if you are or if you support.
Support for what?
Okay, ku soco.
So labada nin, ninkan iyo naagtan, labadaba saaxiib baan nahay, laakiin ma isaqaantaan. Ninka naagu aroosay, caruur baa isku dhaleen, laba caruur. Kadib markuu uu 35 jir dhaafay, wuxuu ogaaday inuu xitaa uu ragga jecel yahay. Hadda waqtigiisa intaa ka dhiman rag uu barto, rag la qaybsado. So khaniisnimo iyo khaniisaa tahay iyo waxaas ma ku xidhnaan caruur dhali kartid. Caruurna dhashay waana ugxan haysatid, ugxan oo caafimaad qabta oo ugxan haween ma falgeli kartid. Taas waa biology waaye. Inaad straight tahay iyo inaad homosexual tahay iyo war maad guuraysaa? Waa maxay waxani?
Sorry, ku soco, jikada soo gala, waxaa ka qaadanaya, ku soco.
Oo weelka dhan baad nagu dul jajabisee. So naagtana caruur baa dhashay, saddex caruur baa dhashay. Nin baa qabay, nin baa caruurtaa ka dhalay, nin bay is arooseen. Waxay ogaatay inaan ragga ka helinba. Naagay aroostay.
Micnaheedu ma ka dhigna, maaragtay, inuu dareenka mar hal mar keliya kugu soo boodo, maaragtay, habeen keliya hataa adigoo ninkaaga iyo caruurtaada oo la joogta intuu kugu soo boodo, laakiin waa dareen intaas dhan aad saaraysa, maad aragtay, ignorant aad rabto inaad baabiiso oo tuurto oo aanad rabin intaa aqbashid.
Markii
So adiga ha ii sheegin, Aniga xataa waxaan garanaa, fiiri.
Sheegayso. Ma waxaan ku sheegayso.
Aniga waxaan Odayaal Soomaaliya, fiiri, odayaal Soomaaliya oo caruur dhalay oo xaasas qabaan, xaas labo ilaa saddex ka badan, istakfirullah, labo, hal ilaa labo ka badan qabaan oo caruur dhalay oo homosexual ah, isku magaala deganahay.
May wallahi waxaan ku sheegayso. Fiiri, fiiri, waxaan ku sheegaa.
So aniga ma ii sheegi karto qofkaas waxaasuu doortay.
Okay, waxaan ku sheegayso, waxaan ku sheegaa. Aniga ma waxaa iga dhaadhicinaysaa qofka waxaan asigoo caadi ahaa oo nin ahaa ama gabar ahaa baa marka uu soo grow up oo adduunyo soo maro oo ilmo soo dhashay gabadhii ee ilmintaasoo ciyaara laga dhalo kadib bay waxay dooran kar waxay dareenkeeda ku dhalanayo in ay dumarka ka hesho. Waa waxaas waxay dhaadhicinaysaa.
May ma ku dhalanayo. Ma ku dhalanayo.
Raggana, wait, wait, raggana markuu ilmo asigoo soo dhalay adduunyadii soo maray buu wuxuu ku noqonayaa saas hadalkaaga hadda ahaa saa
Ma ku dhalana, waxaa ku dhahay ma ku dhalanayo dareen oo ku soo boodaya mar keliyata maaha, laakiin waxaa waaya dareen oo noloshooda dhan way la noolaayeen, laakiin society-ga iyo bulshada iyo siday yihiin iyo sida xitaa ay ka aaminsan yihiin dadka oo gayga ah ama homosexualka ah inay khaldanayd waa waxay ka aaminsanaayeen, laakiin dareenkan weligood way ogaayeen inay qayb ka mid ah naftooda ay tahay ama ay jeceshahay ama ay rabto, laakiin waxay sameynayaan inay ignorant ay sameeyaan, inay diidaan dareenkaas inay haystaan, inay ku fekeraan markasta waxay saraayeen, maaragtay, intay iska dhilgareeyaan.
Horta waa iga yaabis caawa. Habeen hore markaa kula joogo horta calanka kuma xirnayn. Marka daameynaysa adiga waxaa kugu soo dhashtay labada wiiga isla aan kala maqnayn.
May. May, may, may.
Dareenka baa kugu dhashay.
May, ha igu dambaabin huuno, istakfirullah dheh.
Astaghfirullah, ku soco.
Aniga dadka oo internet jooga way aqoontaan. 3dii sane, 2dii sane u dambeysay calankaa waan haystaa. Haddii qof oo i daawan jiray uu joogo, please soo qor. Maaha inay igu dhashay labadii wiig u dambeysay. Qof kastaa wuu ogyahay. Anaaba live intaa soo koray dhahay inaan bisexual aan ahay. Weliba bisexual oo ragga u badan maaha, bisexual oo naagaha u badan, basically lesbian inaan ahay. Wa maaha inta maaragtay clear inaa topiga aniga iyo adiga markii lifeka u dambeysay aa soo koraysay intaan wada haysan, micnaheeda ma ka dhignaa inaanan ahayn.
Okay, markaan ku ballansan rabay oo inaan kulano caadi ah oo sheeko ah, balansiga sheeko kale aan fahmin, markaan ku dhahay holiday baan kugu imaanaya oo kusoo salaamaya, markaad igu lahayd
Naagtee baa kuu soo kaxaysanaa.
Maxaa horta, maxay horta waxaa saa ku weydiiyey horta sidee ahayd? Ma xasuusta aniga inaan laakiin ku imaanaya.
Waxaa tiraahday wadankaaga haddaan imaado ma kulmi karnaa? Waxaas baa tirahday. I don't know, that was something.
Yeah, and you say like maxay ahayd? Adiga may waxay ugu tiri may inaad nimanka oo aadan isku aamini karin camal oo mataqaanaa,
Maya, waxaa Soomaali. Ma jecleen la kulmo, laakiin hadday public tahay laga yaabaa.
Ciyaar suuq. Yeah. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd markaasba Faarax Faarax iyo afaarahaasaad iiga sheeksaneed oo mataqaanaa inaan isku cibaadeysanayno ama gacmo gacmo aan kula soo gelayo, markaan nin ahaanba iiga cararaysa. Wey wey, hadday gabar ku ballami lahayd, wey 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 wey, hadday gabar markaas ku ballami lahayd ay ku dhihi lahayd holiday baan kugu imaanaya, waa aqbali lahayd, laakiinse aniga waxaa iiga cararaysay.
Eeg, adiga maaragtay hadda waxaad dhigaysaa wax kasta inay sexuality ay tahay. Mas dhegeysanaysa hortay?
Aniga su-aal ku weydiiyo. Aniga already hadda waxaa iga dhaadhacday in aad wax nin la yidhaahdo lagu tusin oo.
Oo adiga gabar aa isku cibaadaysatiin, maxaa la yidhahdaa? Wey wey wey, aniga cibaadada waxaa u aqaanaa markii naag la isku cibaadaysanayo inina cibaado u aqaanaa. Hawshan waa hawl kalente, laba naag hadii isku tegaysa hawl kale.
Waxaa dhahaysaa adiga haddaad dhegeysanaysa, waxaa dhahaysaa naag haddii oo xiriir uu aan ma wax oo sexual relationship haddaa ka helaynin maha.
cibaado maahane. No, relationship oo keelitaan keliya maaha, relationship keelitaan keliya maaha, any like any kulan caadi ah oo wada qaadasho waqti ah oo holiday lagu soo martinayo.
Naftaada ma eeg, dhegahaaga, hadalkaaga ma dhegeysana horta? Ma fahmaysaa waxa?
Okay, iyada naftirkeeda waad ogolaan lahayd soo maha? Fiir, xabada adiga ka heshay waad ogolaan lahayd.
May. May.
Horta adiga nin iyo adiga waa kala dhimateen soo maha? Muhiimadda caaw inaa ogaada rabo intaas waaye.
Oo maxaa rabtaa inay ogaato adiga? Ilmahaagaaba ogeyn xilligu dareen helaayay iyo in kale.
Horta aniga waxna waa qiraa, wax fiir, dhegeyso.
Taasaa baana dhegeyso.
Fiiri, qofka gaar.
Maxaa rabtaa naag oo internetka aad aragtid sexualitygeeda inaad ogaatid?
Fiiri, fiiri, fiiri. Wait, wait, wait. Wey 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 wey. Sababta aniga makuu sheegay mataqaan sababta ku leeyahay?
War hay wareerinin, uuna hay wareerinin.
Ani caawa waa iga fogaata wa. Ani waxaan islahay gabadha kulma oo la soo shaaxay oo mataqaanaa shaaxaas la soo caba.
Ilmahaaga u dhawow.
Waa
Ilmahaaga u dhawow.
War ilmahayga adduunyadoodii baashaalaya waa wiilal, maxaa laga qaaday? Ya ma fahantay? Ana waxaan islahay holiday ugu tag baa islahaa kowdhe waa kubsaneebe.
Block garaa.
Asalaamu calaykum.
Block.
Fiiri, may, laakiinse calankan by mistake baa waxay tahay, aqoon umaadan lahayn calanka, aqoon umaadan lahayn.
Maaragtay, ilaa hadda ma rabtid waxaad indhahaaga ku arkaysa ina aamintid.
Sababta u aaminayn mataqaanaa? Uma ekid.
Waayo Ilmahaaga xitaa xilligu dareen uu helayo ama uu wax maqlayo ma ogid.
Aniga horta hadduu dareen haddii la cunugeyga, hadduu aniga dareen iga raacay, 15 jir buu ku quuqayaa. Maalintuu 15 sano jiro markii ugu yaraato uu guursanaya, ma fahanta?
Ma is dhegeysanaysaa horta?
14 sano, 13 sano uu guursanaya kiiga aniga.
Ma is dhegeysanaysaa horta? Ma og tahay inaad ilmahaaga 13 jir iyo 15 jir inaad ka fikirto sexka uu ama galmada uu qof la sameynayo inay khalad tahay?
Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Laa ilaaha illa guskiisa maan la leeyahay.
Adiga se waalid ma tihid?
War Ilaahay amarkiis badanaa sheeka ku sheegay.
Fiiri waryaa, fiiri visionka, vision ma taqaanta wax laga wado?
Ani wiilkayga xalaal hadduu aroosayo waxaa u sheegaya mataqaanaa, xaaraan aab iska daa umbaan leeyahay.
May- Alla, adiga waana block ku saaray.
Maya wallahi, waxaa doonta cun baan leeyahay, ma fahantay? Kowdhe.
Adiga ma aaminsan?
Laakiinse adiga Ku soco bal.
May. Adiga ma ogtahay inay khalad tahay ilmahaaga ciduu la seexanayo ama kugu la wadaagayo inay khalad kugu tahay inaad sawirkaas xataa maskaxdaada aad ka keento ama aad ku fikirto ama aad dhib tiraahdo xataa publicly inaad tiraahdid?
Okay, wax baan kuu sheegay, dhegeyso. Anaga firi ahaan dhaqan baanu leenahay, inay qowmiyad kasta dhaqan leedahay ama isku diidanahay. Qowmiyadaha Soomaalida cid walba dhaqan bay leedahay. Annaga wiilka hadduu 15 sano soo gaaro, haddii lagu arki waayo asoo gabdho bursanayo oo gabdho baabi'inayo, haddii lagu arki waayo, baabi'iskaan kuu sheegaya ma ahan dee kii la xumeynaya gabdhaha oo keensan waaye gabar aabba ii guuri sugdee Aabba ii guuri iyo aabba lacagaa u baahanahay aan ku guursado iyo hadduuna idhahaynina waa inuu lacag weydiiyaa, waa inaan arkaa asoo xabad la socdo qurux badan, waa inaan arkaa, ma fahamti?
No, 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 no. Shan iyo toban jir.
Kufsiga iyo qoftaa waxay soo qoraysa maxay tahay kufsiga? War kufsiga aniga cunugeyga ma farayne, waa inuu laakiin nolosha ku raaxaystaa, ma fahamti? Nolosha adiga hadda nolosha waa ku raaxaysanaysaa, laakiin se weyga ugu raaxaysanaysa waxaa tahay adaa choice garaystay, ma fahamti? Oo laakiin ani choicekan wiilkayga waxaan rabaa inuu noqdo waa sida aniga aan rabo, waan kuu sheegaya dee asaa choicekiisa iska leh, laakiin ani sidaan rabo waxay tahay.
Sida rabto maad aragtay, hooyadaa u sheeg. Waayo waalid oo intaan intuu soo fadhiista publicly dhahaya ilmahayga markuu 13 jir, 14 jir, 15 jir uu yahay galmadiisa inaan maqlo sheeko ama xan ciduu la seexday, ciduu wax ku sameeyey inaan maqlaa baan rabaa. Maxaa kaaga xidhan? Maxaad rabtaa ilmahaaga ciduu wax ku sameynaya ama ciduu dhunkanaya ama micnaheed taas waxaa garan tahay waxaa tahay dadka caruurta kufsada baa taday. Haddii aabad ka fekeraysa ilmahaaga ciduu wax la sameynayo, waxaa tahay caruurta ciduu dadka kufsada.
Because the blame is hooyo. How is that? Sideeba hooyo wax looga sheegi karaa? Aabihii baaba sandhahay wiilkan aniga dhalay haddii aanu agekaas naa ku shukaansanin ama wax la samaynin, wiilkayga maaha. Ma maqli ninka block baan saaray aniga. Siilkaaga was walaalo.
Hey.
Aniga maantana waxay soo qorqornay, haddaa rabta inaad hadasho soo kor, haddii kale blockaa ku saaraa. Aniga waxaa iga sheekaynin. The fuck?
Nayaad hadlaysaa, qorxay?
Si fiicana ku malqaa.
Hadda ma maqashaa?
Aa, si fiicana ku malqaa huno.
Ii waran, qaali?
Waa fiicanahay. Xagee joogtaa huno?
Sweden baa joogaa, walaal.
Okay.
Noria Grande.
Haya bayo.
Qorxay, follow may soo dhihi kartaa? Arrin baa rabay inaan kaala hadle. If that's okay with you.
Haddii ay diin ku saabsan tahay Diyaar.
Maya. Maya, maya, walaal.
Haye.
Caawitaanaaba kaaga baahanahe.
Ani diin ma rabe qof oo waxaa gabdhaha waxaa jiraan.